Waxaa lagu ballamay in la qabanayo bannaanbax la yidhaahdo bannaanbaxa qarniga, bannaanbax la yidhaahdo bannaanbaxa qarniga, bannaanbaxaas oo isugu soo bixi lahaayeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Bannaanbaxa ujeeddada loo qabanayo waxay ahayd dadka gobolkan inay soo gudbiyaan cabashadooda, dadka gobolkan inay sheegaan waxa ay diidan yihiin, dadka gobolka Banaadir inay sheegaan waxa ayaga ay rabaan. Ujeeddada sidaasay ahayd. Bannaanbaxan ujeeddadiisu waxay ahayd in la taageero ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Bannaanbaxa ujeeddadiisu waxay ahayd in laga hor yimaado, la diido, laga dhiidhiyo afgembigii fashilmay, in la diido ayay ujeeddadiisa ahayd. Bannaanbaxa ujeeddadiisa waxay ahayd in la yidhaahdo ninka muddoxileedkiisa dhammaaday ka soo bax fillada, wakhtigaaga waa dhammaaday. Bannaanbaxa ujeeddadiisu waxay ahayd in bulshadan shucuurteeda ay muujiyaan. Bannaanbaxa ujeeddadiisu waxay ahayd in doorasho hufan oo daah furan la helo. Bannaanbaxa ujeeddadiisu waxay ahayd in dadka si xornimo leh ay u hadlaan, u hadli karaan. Waxaan guddigan isugu yeernay maanta inaan u sheegno asbaabta bannaanbaxa maanta loo baajiyey. Guddigan waa qayb yar oo ka kooban, ka mid ah guddiyada uu ka koobnaa abaabulka bannaanbaxa, waana qayb ka mid ah guddiga loogu talagalay waqooyiga Muqdisho inay ka abaabulaan bannaanbaxa. Waxaan idinkaaga mahad celinaynaa juhdigiina iyo dadaalkiina aad geliseen in bannaanbaxa qabsoomo oo waqti badan aad geliseen ayaan idinkaaga mahad celinaynaa. Shalay waxaa madaxda abaabuleysa bannaanbaxa u yeeray odayaasha dhaqanka Hawiye, waxayna ka codsadeen in bannaanbaxa dib loo dhigo. Codsi ka yimid odayaasha dhaqanka beelweynta Hawiye. Saacado badan oo wada hadal ah kadib, saacado badan oo arrintaas laga doodayo, la falanqeynayo kadib, waxaan go'aansannay inaan ixtiraamno odayaasheena, inaan ixtiraamno odayaasha, madaxa aan saaranno, qiimeyno, qadarinno. Maxaa yeelay dhaqankaaga waa la qiimeeyaa, macno iyo qiimo gaara ayay dhaqanka noogu fadhiyaan. Dhaqankiina waa qiimeynay, waa tixgelinnay, bannaanbixina maanta waa baajinnay, laakiin qabashada bannaanbaxa lagama tanaasulin. Qabashada bannaanbaxa lagama tanaasulin, waa la qabanaa. Guddiyada waxaan faraynaa abaabulkooda inay sii wataan, gaar ahaan guddiyada abaabulka waqooyiga Muqdisho, abaabulkiina inaad sii wadataan oo aadan u qaadanina bannaanbaxa in laga tanaasulo, oo aadan u qaadanina. Bannaanbaxa ma ahan wax laga tanaasuli karo, waa dastuuri, waa xuquuq bulsho, waa xaq qofka bini aadamka uu leeyahay. Lagama tanaasuli doono dadka xuquuqdooda inay ka hadlaan, dadka cabashadooda inay soo gudbiyaan, marnaba ma dhici doonto in laga tanaasulo. Bannaanbaxa waa la qabanaa, waana la qabanaa, waana la qabanaa, ku bishaarayst. Laakiin bannaanbaxa waxaa la qaban doonaa iyadoo odayaasheennana ay raalli yihiin, odayaashii dhaqanka oo Hawiye oo raalli ah oo ku qanacsan, idinkana aad si fiican u abaabulan tihiin. Waktiga la qaban doonana waa soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ujeeddada kulankeenna wuxuu ahaa in loo sheego guddiyada in aan bannaanbaxa laga tanaasulin, in loo sheego.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega.
Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Tayda ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Qul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.